Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Taa beddelkeedana waxa uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Cabdi Siciid Amuuse, oo isagu haatan ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, sida wafhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim uu ku sheegay qoraalkiisa. Dhinaca kale, wasiirkii arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday Maxamed Cabdirasaaq ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku sheegay in ay la yaab ku noqotay sida loo dhigay xilka qaadistiisa, isagoo sheegay inuu toddobaad ka hor gudbiyey iscasilaadiisa. Maxamed Cabdirasaaq ayaa intaa ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dalkiisa u soo shaqeeyey, sidoo kalena waxuu wasiirka cusub u rajeeyey in xilka Eebe ku garab galo. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiir cusub oo yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo loo magacaabay Maxamed Aadan Macalin Soomaali. Ugu dambeynna qoraalka ayaa lagu sheegay in Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka socda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta xarigga ka jaray garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Berbera, iyadoo Imaaraadku ay garoonkaasi ku maalgeliyeen lacag gaaraysa 55 milyan oo dollarka Maraykanka. Waryahayaga Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Berbera.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal uu ka jeediyey furitaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay xaaladda Geeska Afrika, isagoo sheegay in cid kasta oo dhibaatooyin ay haystaan oo geeska ah in Somaliland ay arrimaheeda dhex ka tahay, islamarkaana ay gacan nabadeed u fidinayso, isagoo aan madaxweynuhu cidna carab dhabin.
Dowlad kasta iyo ummad kasta oo dhibaatooyinka geeska ka jira ay ka mid yihiin, gacan nabadeed baan u fidinaynaa. Dad kastoo isayad gudiisa dhexdhexaad baanu ka nahay. Ninkii abaal loo gudo waa mahadnaqayna, waanu gudaynaa. Kiina arki waana indhahayagu ma arkaan, dad ku kalsoon baanu nahay.
Madaxweynaha Somaliland Mister Biixi ayaa geesta kale si weyn u ammaanay xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu ku tilmaamay in saaxiib dhow ay la tahay Somaliland.
Dowladda Carabta, Imaaraadka Carabta, madaxdooda dhammaantood Somaliland waxay isgarab taageen wakti adag, wakti adag, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Somaliland wakti ay ku jirtay wakti adag ayay isgarab taageen. Somaliland waa dad amaalka guda.
Garoonkan ayaa markii hore uu dhismihiisu bilaabanayay sanadkii 2017-kii waxaa la sheegay inuu saldhig military u noqonayo Imaaraadka Carabta, laakiin markii dambe waxaa arrintaasi beenisay dowladda Somaliland oo sheegtay in loo bedelay mid madani ah. Geesta kale, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay cabirka uu garoonku ku fadhiyo iyo kaalinta uu ka ciyaari karo shaqa abuurka bulshada.
Mashruucan maanta madaxweynuhu xarigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabbadeedii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo surbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey layrkii habeenkii diyaaraduhu soo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee magaalo caalamiga u baahanyaba lagu qalabeeyey.
Maraa nooca uu noqonaya garoonkan iyo kharashka ku baxay aan wax ka weydiiyey agaasimaha Bariga Africa ee shirkadda Transport Infrastructure Services, Mr Diritan Gochamblach, ayuu ku jawaabay.
I represent Transport Infrastructure Services, which is a company specialized in development, management.
Waxaan matalaa Transport Infrastructure Services oo ah shirkad ku takhasustay horumarinta, maamulka iyo howlgelinta gegida dayuuradaha ee madaniga ah. Markaa gegidani waa mid shibil ah, waxayna hawsheennu noqonaysaa rakaabka iyo xamuulka labadaba. Waxaanan diyaar u nahay inaan adeeggeenna ku bixinno ilaa iyo heerka ugu sarreeya ee caqligalka ah. Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa uu gegidan ku maalgelinayaa ilaa iyo 55 milyan oo dollar, oo ay ku jiraan waddada ay dayuuraduhu ku cararaan, iftiiminta, dib u habayn buuxda oo lagu sameeyey dhismaha terminaalka iyo dhammaan qalabka lagu howlgeliyo dhammaan noocyada dayuuradaha. Waxaan sidoo kale rakibnay hababka la jaan qaadi kara howlgelinta duulimaadyada.
Marka wax walba oo gegidan yaallaa waa otomatic. Hase yeeshee, waxa ugu muhiimsani waa inaan ku faanayno 70-ka dhallinyaro ee dumar iyo ragba leh ee reer Berbera, Somaliland, si adagna loogu tababaray machad dunida laga aqoonsan yahay.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Berbera.
Dumar ay ka mid tahay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo xubno kale oo ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey kiiska murankii badda ee Soomaaliya kala dhexeeyay waddanka Kenya ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dumar Soomaali ah ayaa lagu xusay doorka haweenka Soomaaliyeed ee guulaha dowladnimada Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
In la xuso lana maamuuso dowrka dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin adeega qaranka waa mid dhif ah. Hase ahaatee, jeerkan waxaa munaasabadan loo fadhiyaa in bilado la siiyo gabdho loo gartay inay halyaayo yihiin, kuwaas oo kaalin ka galay dadaalkii Soomaaliya ay uga jirtay inay Kenya uga guulaysato kiiskii muranka badda ee kala dhexeeyey. Dadka biladaha la siiyey ayaa kala ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ahna murashaxa keliya ee haweenka ah ee sheegay inay u taagan tahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji, Doctor Muna Sharmaan. Waxaa sidoo kale biladan lagu maamuusay, Allaha u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Qabanqaabiyaasha ayaa VOA-da u sheegay in dumarka oo la dhiirigeliyo ay ka dhigan tahay mid hablaha jeclaysiinaysa shaqada ay hayaan.
Waxaan xilligan u samaynay waxay tahay 12-kii Sebtembar, sidaa xasuusatidba, waxaa dhammaaday kiiskii badda ee Kenya iyo Soomaaliya isku haysatay. Inkastoo weli sharaxaad badan ay u dhiman tahay xaqiiqdiisa, haddana majority sida badan guul buu noqday, meeluu ku xiran yahay, doodanba ma geli karto. In loo dagaalo wuu rabaa, laakiin dagaalkii nooc kale u baahan yahay, laakiin kaas ma aha. Kaas markay dhacday, saa arkayseenba, adduunka o dhan waa damaashaadayna, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, waayeel iyo carruur, waa wada damaashaadaynay. Markaasaa waxaa soo baxda dumarka Soomaaliyeed marka in doorkooda raggu ayna uga baranba. Ma aha raggu inay dumarka necab yihiin, uma baran inay dumarka halyeynimadooda sheegaan. Way tirsanayaan, laakiin ma sheegaan. Waxaan weyne marka dumarkii meesha ku jiray aawaye. Waxaan isweydiinay maxaan aawaye u leenahay, sababtoo ah weli gabar aas qaran loo samaynaya maaragta. Intee dumar halyey taqaanaa? Waa inaan horta raggan ku baraarujinaa, annaguna gabdhaha aan mutaysta aan siinaa.
Biladan waxay matalaysaa aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo halyey Soomaaliyeed waxa ay qabteen. Markaas waxaa lagu xusaa qof walba wuxuu qabtay waddankan u qabtay. Hooyaday waxay qabatoo kaleeto waxaa waaye qof Nobel ah waaye. Nobel waxaa waaye qof oo waddankiisa u huray naftiisa iyo maalkiisa. Qofkii ka waddankan wax u qabtay oo dhan sanad walba in la siiyo ahaana u sameynay.
Wasiirka haweenka Soomaaliya Xaniife Xaabsade oo madasha joogtay ayaa ku tilmaantay tallaabadan mid aad u wanaagsan oo waxtar leh.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galay madal ay haweenka Soomaaliyeed ku abaalmarinayaan gabdhihii halyeyada ahaa ee doorka ka qaatay murankii badda markii uu taagnaa iyo guushii laga gaaray badda, kuwaasoo kale ahaa Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd xildhibaan golaha shacabka, ahaydna wasiirkii hore arrimaha dibadda, sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, sidoo kale looyaradeena Muna Sharma oo iyadana qayb door weyn ku lahayd guusha badda. Waxaa kaloo abaalmarinta ku jirtay Doctoresa Xaawo Cabdi oo aan ognahay doorkii ay kasoo qaadatay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed xilligii adkaa oo ummaddu ay maraysay, dalku uu marayay, guud gaar ahaan caafimaadka. Runtii waa arrin maxaa la dhahayay bogaadin mudan oo ay gabdhaha Soomaaliyeed inay is abaalmariyaan gabdhihii wax soo qabta ee loo qiro ee in lagu abaalmariyo aan aad u soo dhaweynayo. Waan ku faraxsanahay runtii inaan ugu dambeyn gabdhaha Soomaaliyeed ay bilaabeen gabdhaha dowladda in la abaalmariyo.
Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji oo ka hadashay dhiirigelintii loo sameeyey ayaa qeexday in dumarka maanta bilada siiyey ay xasuus weyn ku leeyihiin, islamarkaana ay aada ugu faraxsan tahay.
Arrinkaas aan bilaabay ee aan ku dhiiraday ee aan markii u horreysay soo qayladhaankii aan bilaabay anigu ayaa biladda hablaha Soomaaliyeed igu siiyeen. Waxaanay dareemeen in aniga aan dadkii Ay madaxweynayaashu ay lahaayeen waa ku mahadsan yihiin in liiskii layga reebay. Saasay gabdhaha Soomaaliyeed dabada iyo gudaba qayladhaan isugu direen, ay yidhaahdeen: "Fawsiya, aad baanu uga xunnahay annaga xaflad adig iyo Muna iyadan ahayd in lagu casumo meesha oon lagu casumin halkii maaragtay lagaga dhawaaqayay. Nasiib darra, Saalixi uu ka dhintay wax yar ka hor, laakiin Muna ay ahayd in iyadana lasoo casumo. Labadaa arrin awgeed ayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhahdeen gabdhaha lama aqoonsana kaalintay ka qaateen badda.
Soomaaliya in dumar kuwo kale ay dhiirigeliyaan waa arrin cusub, waxayna tani muujinaysaa in hablaha ay kaalin wax ku ool ah iminka qaadanayaan. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay madaxda Afrika inay dalalkooda iyo dadkoodaba ku hogaamiyaan dowlad wanaag. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo qaaradda Afrika ay haraynayaan xagjirnimo hubaysan, keligii talisnimo iyo weliba musuq maasuq sii kordhaya. Wariyaha arrimaha diblomaasiyadda uga waranta VOA Cindy Saine ayaa warbixintan inoo diyaarisay, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.
Antony Blinken ayaa ka helay soo dhoweyn diiran dhammaan meelihii uu tegay safarkii uu ku kala bixinayay qaaradda Afrika. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Nigeria, Muhammadu Buhari. Blinken waxa uu caddeeyey Buhari in maamulka Biden ee Maraykanka uu qiimo weyn u hayo Nigeria iyo guud ahaan qaaradda oo dhan, oo uu Maraykanka u arko, buu yidhi, saaxiib leh istaraatiiji dhuleed iyo mid siyaasadeed oo heer caalami ah. Laakiin dhinaca kale, Blinken wuxuu ka dhawaajiyey arrimaha xasaasiga ah sida adeegsiga ciidamo arxan daran oo ay madaxdu adeegsato iyo xuquuqda aadanaha oo aan la dhowrin.
Maraykanka iyo dadka Afrika waxa ay wadaagaan ku noolaashiyaha meel xuquuqdooda la dhowrayo, codkooda la maqlayo oo dowladahooda ay ka jawaabaan. Sidaas daraaddeed, innaga iyo Afrika oo wada shaqaynaa waxay horumarinaysaa dimuqraadiyadda waddamadeenna iyo dunida oo dhan.
Bishii lasoo dhaafay, dhallinyarada dalka Nigeria ayaa banaanbaxyo xusa ka oogay magaalooyinka Lagos iyo Abuja, sanad kadib markii ciidamada ammaanku ay cadaadis iyo xoog u adeegsadeen dad dibadbaxyo dhigayay oo looga soo horjeeday falalka arxandarrada ah ee ay booliisku geysanayeen iyo maamul xumida dowladda.
Marka dowladda Maraykankana ay ka hadlayso dowlad wanaag, ma aha inay ka hadlayso doorashooyin la qabto oo keliya, ee waxay ka hadlayso ayaa ah awood wax maamulid, adeegyada oo dadka la gaarsiiyo, dowlad runtii u shaqaysa dadkeeda, oo haddii sidaasi ay samayn weysana ay dadku uga jawaabi karaan sanduuqa codka oo ay wax ku beddeli karaan.
Hadal ujeediyey oo ku aadan siyaasadda Afrika ayuu Blinken kaga hadlay tartanka dhabta ah ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ee qaaradda Afrika.
Maraykanka ma doonayo inuu xadido saaxiibtinimada uu la leeyahay waddamada kale. Waxaan rabnaa inaan sii xoojinno. Ma rabno inaan cidda aad dooranaysaan idiin sheegno, ee waxaan rabnaa in ikhtiyaarka aad idinku yeelataan. Innaga oo wada jirnaa ayaan markaa dadkeenna wax tari karnaa, gaar ahaan arrimaha ay aadka ugu baahan yihiin.
Xogaye Blinken ayaa safarkiisan Afrika ku bilaabay xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Kenya iyo dadaallo wadajira oo gobolka ka socda oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda ka oogan dalka Itoobiya. Johnny Carson oo ah khabiir horey u soo noqday safiir iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika ayaa qaba in Afrika aan loo arkin oo keliya garoon lagula baratamo Shiinaha.
Waxay ila tahay inuu jiro faraq u dhexeeya siyaasadda maamulka Biden iyo kii ka horreeyey ee Trump ee Pompeo uu xogeyaha u ahaa. Maamulka Biden Afrika waxa uu u arkaa saaxiib muhiim u ah oo ay arrimo ay cimiladu ka mid tahay, tahriibka, xoojinta dhaqaalaha iyo wax kale oo badan ay iska kaashan karaan. Marka waa xiriir muhiim ah oo ka qoto dheer tartanka Shiinaha.
Blinken ayaa safarkiisa Afrika ku soo gabagabaynaya dalka Senegal oo ah dal muslimiintu ku badan yihiin oo dimuqraadi ah, waxaana dad badani u arkaan Senegal jasiirad xasiloon oo ku dhex taalla gobol aan xasiloonayn.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Chelsea ayaa lagu dharbaaxay 3 gool iyo waxba.
Oo garoonka King Power Stadium lagaga dhaliyey. Ciyaartan waxaa xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea goolasheeda uu mid ka mida dhaliyey ciyaaryahanka u dhashay wadanka Maraykanka ee Christian Pulisic, oo isagu ciyaarta gadaal ka soo galay, waxaana kubaddaasi sidoo kale u dhigay ciyaaryahan Xakiim Ziyech oo isaguna ciyaarta bedel kusoo galay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dheeraysatay hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ay ku hogaaminayso, waxaana haatan kooxdu ay u muuqanaysaa koox ku dadaalaysa sidii horyaalka sanadkan ay uga faramaroojin lahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu koobkan lagu loolamayo difaacanaysa. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta. Intaynu mar kale maalinta beritaha dib u kulmi doono haddii Eebbe idmo, waa anigoo ah Maxamuud Mascad iyo dhammaan babahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.